Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation, isla markaana wararka xaqiiqada mar walba aad ka heshaan. Raxaweyney, madaxweyne Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur xaaladiisii sida xaqiiqada ah ee la qorsheeyey khatar ayay ku sugan tahay. Man proposes and Allah disposes, and Allah is the best planner of the planners. Bani aadamku waxbay dejiyaan, midda Ilaahay isaguna tiisi waa gooni. Tan bini aadamka ma fulaysee, midda Ilaahay baa fulaysa mar walba. Laakiin mujrimiinta oo fayraska haddaba soo furaya in laga hadla diidan waxay dejiyeen madaxweyne Mukhtaar Robow in la hilmaamo, kadib markii la hilmaamo in ay khaarajiyaan, isla markaasna isla iyagu un oohinta ugu horeysa iyo baroor diiqda ay tiifiyada kusoo bandhigaan, iyagoo dhahaya halyey buu ahaa, taallaa loo dhisaaya. Mar haddii lagu dilo oo hogaamiyahaagii laga takhalluso, taallo lagu dhiso maxay macnoo samaynaysaa? Haddaba dadka raxaweynta taariikhda lagu yaqaano aan ku baranay baa waxay ahayd intooda badan sida Ustaad Cusmaan iyo Genaraal Shaati Guduud, halgamaagii hore Madoobe Nuunow. Halyeyga marka ay macnihii uu garab u baahan yahay gacan ma siiyaan, laakiin marka la cuno oo uu geeriyoodo ayay qabrigiisi kusoo ooyaan, alla nin fiican buu ahaa, madaxweyneenuu ahaa. Markaasay xoog iyo xoolo soo dhoobaan. Qofka intuu xanuunsan yahay bugta haystaa ba macnihii baan u baahan, macnihi markaasna ma caawinayaan. Marka sidaasi daraaddeed ama macnihii toosa dal iyo dibad, ama iska jiifa, ama sidii garanuugta yaacday oo kale yaaca, annaga sheegis baan leenahay. Qolyaha mujrimiinta ah Villa Soomaaliya jooga ee hogaaminaya ninka Mareexaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ninka Shiiqaaleed ee Fahad Yaasiin iyo inta la halmaasha, qorshihii Hawiye ay dejiyeen ee ahaa 2 bilyan in lagu dhiibayo Mukhtaar inaysan sii daynin, siyaasaddaasi inay qaateen baad moodaa. Kuwa raxweyn ah oo akaabiriin ah Ilaahay iyo rasuulkiisii ka furtayna waxaa weeye saxiixay la daba taagan yihiin. Marka raxaweyntu ha ogaato, berri ka saa dambe macnihii mar xeero iyo fandhaal ay kala dhaceen yaa inaad tacsi aad soo babisaan, aada oohin qabriga ilin ku waashaan, macnihii yaynan arkin sidii diin dhalay oo kale. Hadda ha fiirsanina. Sheekh Mukhtaar Robow xaaladiisii khatar bay ku sugan tahay. Ama been u qaata ama run u qaata, weligiinba marka la idinku dhufto birta ayaad ma arkayse baraarugu jirteen. Laxna haddee macnihii cirka maba aragtaba ilaa iyo shalalka la bireeyo oo macnihii madaxeeda kor loo taago. Marka sidaasi daraaddeed arrinta madaxweyne Sheekh Mukhtaar Robow Ilaahay bay u taallaa, naf walbana wakhtigeeday dhimanaysaa. Laakiin sida ay rabaan waa sidii Maxamed Mursi oo kale oo madaxweynihii hore ee Masar yaa kacdoonkiisii marka la damiyey, markaas kadib aayar loo khaarajiyey, ilaa hadda cid iswarsanaysaa maad aragteen. Sidaas bay doonayaan, waana qorshe ay hore u tijaabiyeen. Waxaana lagu tijaabiyey aaway Injineer Yariisow, aaway Qadar baa lagu soo toosiyey. Ma fahmaysaan? Marka ama toosa ama iska daaya, annaga raxweyn digid baan leenahay. Shiikaasi haddaad ka aamustaan, haddii aad u dhaqaaqi weydaan si dhaba, markaan waxaa weeye ummad yahay adinka ayaa dilay oo baylahay, cadowgana ma arkaysa u cidleeyey. Marka sidaasi daraaddeed ma arkayse macnihii ducadana waa halkeed, laakiin qof aamusan hooyadiisa xataa way qadisaa. Arrinta Mukhtaar Robow meeshaas ayay maraysaa. Raxaweyney, ama indhaha isku qabta ama diin dhalay oo kale u fiirsada arrintan khatarta hogaamiyihiinni. Adiga haddii aad maanta aamustid oo Mukhtaar aa ku fiirsatid, ogow adigana berri ka saa dambe way ku qabsanaysaa. Mukhtaar Robow oo xiran macnaheedu waxaa weeye Mayland oo dhan oo xiran waaye. Marka qodobkaas isaga ah meel dheer baan ku qoraynaa. Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland ee u dhashay Bahdhul Bahanto, oo isagu ah Cusmaan Maxamuud Majeerteen, Maxamuud Saleebaan Majeerteen, Harti Kablalax Daarood, waxa uu u dhoofay Muqdisho kadib Kenya, Nairobi ayuu u dhoofay. Dowladda Kenya way u soo dayrisay Siciid Cabdullaahi Deni, waxayna u sheegtay inuu ka tanaasulo, uu ka joogsado inuu isu soo taago madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed inuu usoo tartamo.
Ayaa loo diiday. Kenya negative ay usoo dhejisay, laakiin Siciid Cabdullaahi Deni waa uu ka madax adaygay. Wuxuu yidhi: "Codad la igu dooranayo waan heli karayaa. Puntland aniga ayay ii xiran tahay, Kismaayo aniga ayay ii xiran tahay, sidoo kale magaalada Muqdishona macnihii qof ayaan ra'iisal wasaare u ballan qaaday oo kuwa kale ii ceejinaya, Hawiyaha kale. Marka sidaa awgeed bartaydaan ku soconaya iyo ha isharixin adiga iyo sidaydaan ku soconaya." Sidaasay ku kala tageen. Kenya saad og tihiin Xasan Cali Khayrey doonaysaa, saad og tihiin, laakiin waxaa la yaab leh de Hawiya weli ma korin siyaasiyan. Waxaan ula jeedaa Siciid Cabdullaahi Deni Nairobi intuu joogay ayuu haddana wuxuu ka dhameeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre oo dalka Soomaaliya mayga iyo maxaaga federaalka kursiga ugu sarreeya kusoo fadhiistay, haddana oo daraadna ballanta uga baxay. Hadda wuxuu ka dhaadhiciyey, uu yidhi: "Mid walba si gooni ah adaan ra'iisal wasaare kaa dhigaya, ra'iisal wasaare ii noqo." Ha, ma aragtay, ma arkaysa islaan macnihii riwaayadaa lagu keeni jiray, naag saddex nin intay u timaado, saddexda ninba macnihii ay dhahdo: "Ma i jeceshahay?" Ha, okay, haddaad i jeceshahay, qofka i jecel macnihii ha jeesto, qofka macnihii qofkaan anigu jeclahay dhabarka kii aan ka taabtaan jecelahay ha ogaado, isla markaana ha ordo kii dhabarka aan ka taabto. Waa yahay, saddexdiiba way kala jeedisay islaanta. Markaasaa mid walbana dhabarkay ka taabatay. Mid walba wuxuu is leeyahay adigaa lagu jecel yahay, horena wuu cararay sidii dhurwaagii. Saa awgeed marka Deni sidaasuu ku sameeyey. Xasan Khayruu soo qabtay, ra'iisul wasaaran kaa dhigaa uu yidhi. Sheekh Shariifuu soo qabtay, ra'iisul wasaaran kaa dhigaya. Xasan Sheekh Maxamuuduu soo qabtay, ra'iisul wasaaraa ii noqonaysaa. Mid walba saasuu macnihii war Deni dhib badanaa. Haye, haye, haye. Marka waxaan la yaabay maalin Ilaahay keeno macnihii Majeerteen baa rogrogaayay siyaasiyiintii iyo madaxweynayaashii Hawiye. Macnihii shalay godaa qod la yidhi waa looga baxay, haddana ma arkaysa sanitaradii waa looga baxay. Mar walba cajalad cusub, filin Dharmendra, Ajey, boorsamiindooyin baa loo saaraya. Marka markaan leenahay Hawiye siyaasiyiintiisu Raxaweyn baa ka siyaasad wanaagsan, waa sidaasi. Marka Siciid Cabdullaahi Denina iyo Kenya sidaasay macnihii xaaladooda ku dhammaatay. Tiyaatarkii Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, hantidii mayga iyo maxaaga lagu dhisay, qaybna munkarka 60-ka sano lagu haayey, qaybna masaajid ka dhisan, laakiin astaantii qarannimada Soomaaliya ay tahay oo dan guud ah, waxaa weeye waa la naadiyey. Beec weeye, beec weeye, waa iib, waa iib, waa iib, waa iib. Ha, qarannimada Soomaaliya dadka laga sugaayo dowladnimo horta meesha ay inoo jirtaan fiirinaynaa. Waa la naadiyey, waa iib, waa iib, iyadoo qayba ka mida la iibsaday, qaybna ma arkayse la kiraystay. Abwaanadii baa isu soo baxay. Xalwo Maxamed Naxar oo aan rajaynayo inay Dudubla tahay si fiican bay u hadashay. Waxaa macnihii hadlay abwaan Maka Xaaji Banaadir oo qowmiyadda Banaadir, macnihi qabiilka Banaadiriga, qowmiyadda Mayland u dhashay. Waxaa hadlay ma arkayse abwaan Dhux. Waxaa hadlay abwaan Guure oo aan rajaynayo inuu Saleemaan yahay, isla markaana ma arkayse macnihii Etoobiya isagoo ka soo horjeeda Shabaab la jira, Xasan Sheikh intuu kaxeeyey macnihii idaacaddii Tigreega uga soo dhameeyey, KNN la baxday, hadda ku shaqaysta. Markaa kadibna waxaa weeye si toosa macnihii mabda'iisi hore uga tegay. Isku soo wada duub, ma xuma abwaanada inay dhaleeceeyaan dhulboobka danta guud, laakiin waxaa su-aal isweydiin mudan: ninkan Saleebaan ee abwaan Guura ay leeyihiin nafsadiisii guriga hooyooyinka ayaa idaacaddiisu ay degan tahay. Su-aal aan isweydiino: hooyooyinku abwaan Guure ma isagaa soo dhididay? Ma boos isagu uu leeyahaybaa sharciga uu ku degan yahay 10 sano iyo ka badan? Muxuu yahay ummadda Soomaaliyeed muxuu ku qancin karaa? Ilaan su-aal waaye. Ma og tahay marka adigu aad xaqdarre aad ka doodaysid, xaqdarre aad diidaysid, adigiina xaqdarrada aa wadid, de macnihii laguma aamini karo. Haddii aad leedahay hantida danta guud yaan la dhicin, isla markaana macnihii aad degan tahay, macnihii dan guud aad degan tahay, sifada aad ku degan tahayna sharci darro ay tahay, marka hadalkaa kasoo qaad male. Waxaad la mid tahay imaamkii dadka wacdiyey, isbaarada ka wacdiyey, isla markaana habeenkii wiilkiisii go' uu macnihii soo dhacay Macnihii masaajidka macnihii la taagan oo huwan oo wacdinaya dadka, xaaraanta ka wacdinaya, ee kadib yidhi ninkii lahaa, "Shiikow, xaaraanta daaya aad leedahay, go'dad iyo dhardad laguma tukan kara aad leedahay, waa kaa go'a hadda aa wadatid ba anaa iskale." Jameecadii oo wada fadhida masaajidka. Markii uu kiiskuwaal sameeyey, "Waryaa, imaamka miyaad ceebaynaysaa?" Markaasuu yidhi, "2000 oo shilin baa ku xiran go' daraftiisa, haddii laga waayo been baan sheegayaa." Waa laga helay. Wiilkiisi oo xalay oo dhan isbaara soo dhiganayay ayuu u yimaado ee hurda. "Waryaa, khudbadii, waryaa, qof nool xoolihiis ii keen baan ku dhahay. Qof aan noolayn oo dhintay xoolihiis ii keen aan ku dhahay mooyaane, qof macnihi maxaa iigu keeni wey? Sideed iigu keentay qof nool xoolihiis? Macnihi maa soo dishid waay, dembi ka daran." Marka abwaanguuraa ka mid ahaa oo dhahayay tiyaatarkii baa la dhacay. Sax waaye, waa la dhacaya, hantidii qaranka waaye, laakiin adiga nafsadaada hooyooyinka sharciga aa ku degan tahay, abwaanguurow, ummadda Soomaaliyeed u sheeg. Qodobkaasi waan ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa, waxaanu sheegnay in Etoobiya bishan dabayaaqadeeda Agosto dowladda ay fadhiisan doonto, isla markaana Sebtembar macnihii garaacidda Tigree ay bilaaban doonto. Waxaad og tihiin maanta waa 30-ka bisha. Abi Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, sida haddaan nahay SMC aan sheegnay, safarkiisii dibadda wuu soo dhameeyey. Maanta wuxuu ku soo noqday Addis Ababa, Africa ayuu soo wareegayay, isla markaana macnihii oondooyinkii Tigreega ayuu soo xiray. Kenya, albaabkii Kenya wuu ka soo xiray. Muxuu sameeyey? Kenyadii Tigreega ay saaxiibaha ahaayeen macnihii heshiis ganacsi iyo heshiisye qarsoodi buu la galay. Hadda ma fahmaysaa sida aan idiin sheegayn? Abi maanta Xamar macnihii Addis Ababa ma ka soo degay? Ha iyo maya. Dowladdii way fadhiisanaysaa. Marka Tigree garaaciddeeda, Tigree marka laba iri, laba albaabaa u furan. Albaabka Jabuuti la yidhahdo, hadda Jabuuti iyaduna tabarteeda waad ogtihiin, iyadaaba Eritrea dhulkaysatoo ku dhegan, reer galbeedkana caawin waayeen. Waa yahay, iyo macnihii iridda reer galbeedka qaar ka mid ah besaa u furan. Reer galbeedna waxbay dhaleeceeyaan, adoo lagu ceejinayo wax badan kuuma qabtaan. Marka sidaa awgeed Sebtembar sidaan idiin sheegnay, dad baa waxayna dhahayeen waa dheeldheelaysaan, waa riyoonaysaan, eelaayda waa ka Abi maanta ma soo degay, Afrika ma ka soo dhammaaday? Sebtembarna garaacidda Tigreega ayaa bilaabanaya. Waa yahay, waxaan rabnaa inaan u gudubno ciidamada AMISOM ee Soomaaliya jooga. Midowda Africa waxay soo jeediyeen in baasabooro la siiyo Soomaali ah, baasabooro abadiya in la siiyo, isla markaana Soomaali laga dhigo kuwa hadda jooga, ciidamada Soomaaliyana lagu daro xarumaha dowladda, sida ciidanka Soomaaliyeed ay u dagaalgelayaan loo dagaalgeliyo, maadaama kamaankooda ama taliskooda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taliyihiisa la hoosgeeyey AMISOMta Soomaaliya joogta in la deegaameeyo, laga dhigo Soomaali, basaboor abadiyana la siiyo ayaa la soo jeediyey. Arrintaasi waxaa loo soo jeediyey Villa Soomaaliya nimanka fadhiya ee muruge iyo macaluul. Way diideen, waxay dhaheen ma ogolin, dalkeenna nooga baxa. Laakiin looga hari maayo haddii ay ku adkaystaan in ciidamada Afrikaanka ah Soomaali laga dhigo oo baasaboor la siiyo abadi ah. Hadday xataa diidaan in sida ugu dhaqsiyaha badan Africa ay kaga baxdo Soomaaliya, waxaa weeye ma dhici doonto sida ay qorshaynayaan Midowda Africa. Waxay doonayaan in ay joogaan, dhaqaalo badan bay ku haystaan, xoolo badan bay ku haystaan. Macnihii horena looma socdo, gadaalna looma socdo, saan in lagu jiray doonayaan. Waayahay, waxaan u gudbaynaa sidoo kale Villa Soomaaliya waxaa loo keenay in qaxooti Afghanistan la keeno dalka Soomaaliya ayaa lagala hadlay, waraaqaa loo keenay. Markii ay damceen inay diidaan, waxaa lagu yidhi qaxootiga Muqdishow la keeni maayo iyo Baydhabo iyo Kismaayo iyo Boosaaso, qaxootiga Afghanistaanka waxaan ka dejinaynaa Somaliland, Hargeysa. Adinka maadaama dowladdii federaalka aad tihiin, waxaan idinka rabnaa ogolaanshiyo ah in qaxootiga Afghanistaaniyiinta ah laga dejiyo macnihii dalka Soomaaliya, isla markaana aan u gudbina Hargeysa iyo Burco iyo macnihii Boorama ilaa iyo Awdal ilaa iyo Berbera. Horta ma arkaysa arrinta meeshaasay taagan tahay. Reer macnihii nimankii Villa Soomaaliyana way diideen, Laakiin waraaqaha dib baa loogu soo celinayaa hadda, oo waxaa la leeyahay ogolaada qaxootiga. Soomaaliya qaxooti inay qaabisho waa sharci. Qodobkaas waa fahamteen. Waxaan u gudbaynaa isla Afghanistan. Afghanistantii nafsadeeda oo daraa Taalibaan ay qabsatay, annaga haddaan nahay SMC hal brogramaan kaga hadalnay bilow iyo dhammaad. Waanu sheegnay in Afghanistan Maraykanka aan looga guulaysan, laakiin sababtii uu u galay uu ku guulaystay ayaanu sheegnay. Waayahay, saacad iyo daqiiqada ka hor Aljasiira maxay soo daysay? Sow idaacadda af carbeedka ku hadasha oo macnihii adduunka la aaminsan yahay soomaan maxay soo daysay? Macnihii Afghanistaaniyiinta waa looga guulaystay Taalibaan, Maraykanka dantiisuu gaaray baan idin dhahnay, isagaana macnihii qorshahan oo dhan ka dambeeyey. Waayahay, maantay macnihii shuruudaha loo soo bandhigay Afghanistan Taalibaan waxaa lagu yidhi ciidamada, waxaan dhihi lahaa dowladda la dhisaayo waa inay kumeel gaar ahaataa. Yaa u yeerinaya? Maraykan. Muxuu leeyahay? Dowladda la dhisaayo waa inay ahaataa kumeel gaar. Dowladdaasi kumeel gaarkaa shuruudo badan baa la hordhigay. Waa inay ka mid ahaadaan dhammaan qaybaha kala duwan ee xisbiyada, xitaa dadkii dalkan soo xukumay intuu Maraykanka joogay, sida Xamiid Karasaay iyo Cabdalla Cabdalla iyo macnihii madaxweynayaashii oo dhan waa inay qayb ka ahaadaan dowladdan kumeel gaarka ah. Saasuu yidhi Maraykanka, wuu u yeeriyey. Maxay ku jawaabeen mataqaanaa? Nacam, nacam, waan ogolnahay. Marka macnihii maxaan idiin sheegnay annaga? Waxaan idiin sheegnay Maraykanka macnihii shidaalka iyo macdanta inuu macnihii Taalibaan 20 sano ka hor ay diiday inay inuu saxiixdo dowladaha maqaarsaarka, kadibna heshiiskiisii kontoraadda markuu haysto dowlad markay dhisantana uu wixiisa fushado. Intaas ayuu u galay, wuuna ku guulaystay. Mise waa isku diidannahay? Okay, qodobkaasi waan fahmnay. Waxaan rabnaa Soomaaliyada nafsadeeda. Afghanistan waddada ay ku socoto, macnihii in laga gada reer galbeedka Afrikaanka ka shaqaynaya, oo waxaa la leeyahay Afrikaanka si ay u joogaan, waxay Midowda Africa mar walba ay leeyihiin Soomaaliya sidii Afghanistan bay noqon. Haa, hal subax baa sidii Daalibaan u qabsatay dalkaasi ay u qabsanayaan Shabaab. Welibana qodobada Afghanistaniyiinta Daalibaaniyiinta Maraykanka ay ka yeeleen waxaa ka mid ah Alqaacida in aysan joogi karin Afghanistan. Shalay maxay ahayd? Inaan laga soo duuli karin Afghanistan, Maraykanka looga soo duuli karin. Hadda laakiin Alqaacida ma joogi kadho, Alqaacida ma joogi kadho Afghanistan, taasay saxiixeen. Waxaan u gudbayaa marka Imaaraadkaan u gudbayaa. Marka Soomaaliya Imaaraadka muxuu ku haysta? Macnihii muxuu ka rabaa Soomaaliya? Ma Imaaraad keliyaa raba? Maya. Reer galbeedka waddan walba iyo Aasiya, Soomaaliya waa istraatiiji. Jabuuti yaa degan? Jabuuti waxaa degan Jaban ayaa degan, Shiina ayaa degan, Maraykan ayaa degan. Fiiriya, sidoo kale ma arkayse macnihii Suqaydara oo annagana laga dhacay oo Soomaaliya u dhow jasiiraddaasi, Imaaraadka ayaa degan, saldhig military ku leh. Isla markaana hadda Google-ka waad geli kardhaa, goobo dalxiisuu ka sameeyey. Hadda waad bixi kartaa haddii basaboor aad haysatid, ticket aad dhiibatid, waa kusoo dalxiisi kartaa adoo Soomaaliya. Waa yahay, Baabulmandab meesha la yidhaahdo, Baabulmandab Soomaali baa lahayd, waa laga xoogay. Jabuuti baa macnihii loo dhaafay, Jabuutina waa laga sii xoogay. Waa iridan Yemen iyo Eritrea iyo Jabuuti waaye. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii Baabulmandab Eritrea Imaaraadkaa fadhiya, Mayuunuu fadhiyaa, Suqaydaruu fadhiyaa. Soomaaliyana xaggee laga difaacaa? Saddex meelood bad ahaan. Berri kama hadlaayo Soomaaliya, beriga soo baar, laakiin badda saddex meelaa laga difaacaa: Boosaaso, Berbera iyo Kismaayo. Saddexdaasi meeloodna maanta Soomaali gacanta kuma hayso. Yaa gacanta ku haya? Sheegdee. Berbere yaa gacanta ku haya? Imaaraad. Ma arkayse? Boosaaso yaa gacanta ku haya? Imaaraad. Meesha la yidhaahdo Macnihii Kismaayoyaa gacanta ku haya Imaaraat waa yahay, Eritrea Israa'iilaa degan, Turkidana hadda noo imaaday leeyihiin Jabuutiga. Su-aal marka, maxaa waddamadan waaweyn Ruush uu usoo xiriirsanayaa, Shiine, macnihii aagan maxaa laga rabaa? 80% ganacsiga adduunka, fiiriya, not 50, 80% ganacsiga adduunka Soomaaliyuu maraa. Marka shidaalka Carabaha laga soo qaado, miciishadda Shiina ka timaado, macnihii baatroolka cayriinka ah kulli. War Soomaaliya haddaan shidaal loo qodin, hal ceel oo shidaala haddaan loo qodin xitaa, ya haddii Soomaalida ay isfahamto, mayga iyo maxaaga ixtiraam ay u noolaato, wallaahi bilaahi tallaahiya iyagaa qaxooti qaabilaya. Hal Soomaaliya qaxootiya lama arkeen. Kalluun aysan soo saaran, fiiri, kalluunka waa noo gooni, shidaalka waa noo gooni, laakiin haddii nabad keliya ay oggolaadaan, cashuuraha ka soo baxaya marinkaasi keliya hadday qaataan, beerahoodana fertilization aan u baahnayn ay tabcadaan, bacraminta aan u baahnayn, qof walba oo Soomaaliya Kuwait buu noqon lahaa. Laakiin see lagu gaaraa hadde? Tiyaatarkiyaaba la macnihii la naadinayaa oo la gadanaya, dadkii wahan iyo dagaag baaba ku dhacay. Qodobkaasi waa fahamteen baan u malaynaya waxaa la isugu tumaaya Soomaaliya. Marka Soomaaliya marnaba awood inay yeelato kama hadlaayo Farmaajo iyo kuwa mucaaradka wiyey kama hadlaayo, iyo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen iyo ma ahan, laakiin sideeda ahaanba Soomaaliya in ay dowlad xooggan noqoto, xataa dowlad gaal oo xooggan inay noqoto lama ogola. Adiga waxaa sheegaya Islaam, dowlad gaal ah oo xooggan inay Soomaaliya noqoto oo wada kiniisadaha xataa lama ogola. Waxaa la rabaa dhulkan waa dahab, waa istraatiiji. Ninka Alaaska jooga, ninka Mooska jooga, ninka Beijing jooga, ninka ma arkaysa macnihii Imaaraadka jooga, kulli Baabulmandab ayay rabaan inay maamulaan. Hadda Imaaraadka beenbeen in looga luga baxaa ma sahlana. Dad baa waxay u malay inay sahlan tahay. Haddii Kismaayo xitaa aa ka burisid oo Berbere aa ka burisid oo aa ka burisid Boosaaso aa ka burisid, wuxuu kuu fadhiyaa Baabulmandab uu kuu fadhiyaa, Mayuunuu kuu fadhiyaa, Suqaydaruu kuu fadhiyaa, markabkii socda isagaa macnihii ilaalinaya. Hadda ma fahmaysaa? Waana waxa macnihii milatariga Turkiga u ballaarinayo. Marka isku soo wada duub, Soomaaliyana siyaasadda macnihii heetadaysnimada ah ee laba waxar oo isdagaalaysaa, marka aan macnihii ka imaano gudaheenna, waxaa weeye dalkaasi looma ogola in dowlad xooggan uu noqdo, xitaa hadduu Kristan yahay. Qodobkaas inaa ogaataan aan rabaa. Waxaan rabnaa, ma arkaysa, ugu dambayntii inaan kusoo horino, walaalayaal, ma arkaysa, barihii bulshada wixii ka dhacay waad ogeydeen, barihii bulshada wixii ka dhacay waad ogeydeen. Laakiin reer Galmudug way hadleen, waxay yidhaahdeen hadda marka loo soo hambaliyeeyo, ma arkaysa, walaalaha Puntland, dowladda jaarkaan nahay, ayay yidhaahdeen.
Maxaa sugaysaan? Dowladda Puntland ha loo soo hambaliyay. Qof kastoo reer Galmuduga, dowladda reer Galmudug maxaa sugaysaan? Dowladda Puntland ha loo soo hambaliyay. Qof kastoo reer Galmuduga dowladda Puntland ha u hambaliyay. Maanta waxa ay maraysaa dowladda Puntland oo jaarkeenna inay noo soo gurmato. Waa ku mahadsan yihiin ayaan layn. Qabiilka reer Dameer Qasho loo bixiyey, hal nin ayaa u soo jiiday magaxxumadaas oo dameer qashay, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Fashilkii uu Galmudug la rabay waa dhex taagay. War toddobadii gaari markii la qaatay, Galmudug oo dhan saasay ugu dhammaatay, qoorahay dhulka dhigatay, ciidda dhigatay. Baabuur kale ma jirin miya? Ciidanku ma lugeyn jiri? Xuu ku tegay wal meesha muusan baabuur ku tegin, maluguu ku tegay. Halkee wax ka qaldan yihiin? Dul aan la aqoon ayuu u shaqaynayaa. Dhaqaalihii xunkaayo loo soo dhiibana Galmudug waa soo gaarsii waay. Wasiiradii Galmudug kooramkii waa buuxsami laayahay, dhaqaale la-aan 7 bilood mushaar ma qaadan. Xildhibaanada Galmudug ayaan dhamaa baafinayn. Hadda markii la yidhi senatarada aqalka hoose la dooranaya, ay soo laabteen, xoogaa ay soo roob raaceen, kista yartaaday ku joogaan. Kista xuntaa markay laystaanna waa laabanayaan, bartoodii ku laabanayaan. Ilaa dhaqaalo kale ma jire, dadka dhaqaalaha isku hayaan. Caqli saa aragteenuu ka yahay. Waa ka Xamar iska fadhiya. Madaxdii maamul goboleedyada nin walbaa shacabkiisu u shaqo tegay. Puntland oo jaar nala ah oo Galmudug ay tartan kula jirtay marka loo tuugsi tegayo, maa kuwaan Xamar ku baakimanoo inta lasoo dhoobay aan waxba qaban, ma ayaga loo tuugsi tago, ayaga laga baryo ragga haya? Shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya, bal hadalkan aragtida a ka aaminsan tihiin Bal idinkuna commentiga nagula wadaaga. Dowladda Puntland hambalyo, dowladda Puntland hambalyo ee jaarka nala ah. Waan kugu hambalyeehaynaa gurmadka aa noo fidiseen. Reer dameer qasho qabiilka la yidhaha magacaas ninaa usoo jiiday oo dameer qashay, Qoorqoor ayaa magacaan u keenay.
Wabilaahi towfiiq, waan idin salaamaynaa warkii.
Iyoonay gooblaweli iyo gooblawala mooya gaagaabka lama ay tira golihii ban waaye gabow seefleh gudbiye garaafawi geedka saaray iyo golmaala abjooye gaduud ii kow abro ohone reer galasow mukulaan shiiqeeya gaala dilow abdilow Maxamed shiiqeey reer goolow reer gaashaan bishaar reer aawgaa la aamiin gaala gelida waaye gurigoodii lama goluuhin buuro gadgaduudka abroona goonjiidley maama suubis iyo akhrisooda goobroon gooblaweyne waaye gandan iyo naay gabyaan gaagaabka reer mooge gurey macaan jiilaal migeerto gaalwar goob yaro ahaye gaduud ashirmaadow caalin gasiirey maalaga wacdaana gaalgoyi iyo naay elifoowa galab iyo guud adaga wawiintii irtoli gurub iyo naay gacawaa godota wiinta gaab anroona shigoowa gareen abka faahaya geesow nimankii galeyki gooyeengaan ada ehirwaaya oodna gemaayo goor horaay aheeta gaba ii gamuunkeeta goor horaaeeta gaba ii gamuunkeed gaba ii gamuunkeed goor horaay aheed gabow ma soo gadato ada ma soo gadato gantaa la gemaayo ma soo gadato gaba ii gamuunkeed goor horaay aheed gantaa la gemaayo ma soo gadatiyo gaba ii gamuunkeed goor gantaa la gemaayo ma soo gadatiino gaba ii gamuunkeed goor horaay gantaa la gemaayo ma soo gadatiino goor horaay.